Waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhisan tahay heshiis ay u dhammaayeen beelihii wada deganaa ee ku sugnaa gudaha xuduudihii caalamiga ahaa ee Somaliland ee ay dhigeen gumaystayaashii Afrika. Waxaana heshiiska lagu gaadhay shirweynihii ka dhacay magaalada Burco horaantii bishii May sanadkii 1991-kii, oo ay isugu yimaadeen madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ka kala socday beelaha Somaliland iyo madaxdii ururka ee SNM, kaasoo lagaga tashaday ayaha Somaliland. Shirweynihii Burco oo ay u dhammaayeen dhammaanba salaadiintii, garaadadii, boqoradii, siyaasiyiintii iyo waxgaradka reer Somaliland ee matalayay beelahooda iyo madaxdii ururka ee SNM, waxa ay si qoto dheer oo daah furan uga wada doodeen halkii ay u jihaysnaayeen kadib burburkii iyo kala yaacii ku yimid dowladdii Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Waxaana shirweynihii Burco dood badan kadib lagu soo gunaanaday lix qodob oo ay ku heshiiyeen madax dhaqameedkii ka kala socday guud ahaanba beelihii wada deganaa Somaliland. Lixdaa qodob ee ay ku wada qanceen kuna heshiiyeen hogaamiyeyaashii dhaqanka ee kala matalayay beelaha Somaliland minbari ilaa galbeed, waxay qalinka ku duugeen qodobadii lixda ahaa oo ay ugu mudnaayeen saddex qodob oo kala ahaa: in gaar la isku taago oo aan dib loo raacin Soomaaliya, in si dhaqsaa loo dhiso dowlad loo dhan yahay, iyo in la sugo nabadgelyada gobollada oo dhan. Waxa uu Ilaahayna faray inay yeeshaan dadyowga koomka ku nooli manhaj iyo sharci ay ku dhaqmaan kuna kala socdaan, iyadoo dadka aan muslimka ahayn iyaguna ay samaystaan xeerar u dhexeeya dadka iyo dowladda oo ay heshiis ku yihiin oo ay ula baxeen axdi, kaas oo u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Waxaana loo samaystaa si loo maareeyo nolosha qaybaheeda kala duwan oo ciddii ku xadgudubtana lagu xakameeyo sharcigii hore loogu heshiiyey. Sidaasi daraaddeed, dadka wada dega Jamhuuriyadda Somaliland waxay magaalada Burco ku wada galeen axdi iyo heshiis ay ku wada qanceen, qalinkana ku duugeen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen 18-kii May sanadkii 1991-kii. Dhammaanba hogaamiyeyaashii madaxda dhaqanka ee kala matalayay beelaha Somaliland ee shirweynihii Burco ay ku heshiiyeen kuna gaadheen inay wada dhistaan dal iyo dowlad madax bannaan oo xuduudeedu yihiin kuwii ay jeexeen gumaystayaashii Afrika ee uu kaga tegay Ingiriisku wakhtiga ay ka qaateen xorriyaddooda 26-kii Juun 1960-kii. Maanta wax kasta oo hore u soo maray Somaliland waxaa ka muuqda oo dunidu ay ka markhaati tahay inay ku tallaabsatay horumar, xasilooni iyo deganaansho ay kaga horeyso dalalka ay isku mandaqada yihiin oo badankooda ay saameeyeen dagaallo iyo qalalaaso siyaasadeed, taas oo ay ku sababeeyaan inay Somaliland si wanaagsan uga hirgelisay ku dhaqanka nidaamka dimuquraadiyadda ee asxaabta tirada badan iyo hoggaanka dowladnimo in loogu tartamo hal qof iyo hal cod, hadday tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida. Inkasta oo aan heerkaa taagannahay, haddana waxa maanta dab colaadeed laga hurinayaa magaalada Laascaanood oo shacbiga ku nool la geliyey xamaasad aan xaqiiqda ku salaysnayn oo u baahan in si miyir qab leh looga wada xaajoodo xaaladda ka hoggan Laascaanood oo xasiloonideeda iyo xalinteeduba ay ku jiraan hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ee reer Sool, oo ay la gudboon tahay sida Eebba ina faray inay ka taliyaan nabad ku wada noolaasho ummadda reer Somaliland. Laga soo bilaabo colaadihii hore uga dhacay dunida heer kasta oo ay kala ahaayeen, xataa kuwii ugu dambeeyey ee raadadkoodu weli sii qoyan yihiin, sida dagaalkii dhex maray Tigreega iyo dowladda Itoobiya oo aan u soo joognay wixii kala gaadhay iyo khasaarihii nafya maalka lahaa ee ka dhashay dagaalkii dhexdooda. Haddana aakhirkii waxa uu ku dambeeyey Wadahadal guul ku soo afmeermay. Sidaasi awgeed, maanta hogaamiyaasha madaxda dhaqanka ee ku shirsan Laascanood iyo xukuumadda waxa waajib ku ah inay ka wada shaqeeyaan, waxaana berri aanay ka fursad doonin oo ah inay geed hoostii ay kaga wada hadlaan wax kasta oo jira, garowshiyana la kala helo si loo baktiyo colaadda laga hurinayo Laascanood. Inta hormuudka u ah bulshada waxaa laga maarmaan ah oo islaam ahaana waajib ku ah inay ka shaqeeyaan oo ay u howlgalaan si kasta oo ay ku hor joogsan karaan dhibaatooyinka fadqalolooyinka keeni karaa inuu dhiig ku daato, taasoo ah tayfiya aakhiraba liibaan ay ku gaadhi karaan. Waana tallaabada midda laga sugayo inay ku dhaqaaqaan hormuudka reer Somaliland ee isugu jira madaxda dhaqanka, xubnaha dowladda iyo waxgaradka kale ee ku sugan Laascanood. Intaasi waxaa kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saahib Cabdi Goole.